Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Aadan Yuusuf Abokor. Aaskan qaran ee marxuum Aadan Yuusuf Abokor ayaa ka dhacay deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa madaxweynaha aaska kala qayb galay xubno ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, madaxda iyo asxaabta siyaasadda, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha ayaa salaad jinaase ah marxuumka kula tukaday kala qaybgalka boqolaal dadweyne oo ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka. Intaas kadib waxaa marxuumka kelmado kooban ka yidhi taariikhdiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah saaxiibadii gaarka ee marxuumka, siyaasiyiin, ganacsato. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumku, Allah u naxariiste. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey addoon ka shaqayn jiray samaha iyo isu soo dhoweynta dadka.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay ahayd qoladii abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan la soo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun. Aadan oo guddi ka maqan garan maayo, anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo, murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo, kolba hay-adu hayaba. Ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhoweyntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti. Dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisa inoo kaawanu ka rajaynaynaa.
Cabdiwahaab Maxamed Jamac Curguje, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.